Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Kalaam College. Waa Macalin Maxamed. Maanta waxaanu qaadan doonaa casharo kooban oo exercice ah oo ku saabsan luqadda Faransiiska. Maanta exercicekeenu waxaa la yidhaahdaa waa les déterminants. Marka qayb ka mid ah les déterminants ayaanu soo qaadanaynaa. Marka waa exercice weeyaan. Xagga waxaa inoogu qoran certains déterminants, xaggana waxaa inoogu qoran les noms, magacyadii. Marka déterminant kastaba magacii uu ku habboon yahay ee uu raacayay ayaynu ku xidhiirin doonaa hadda la dhahdo. Marka cinwaanka waxaa la dhahdaa exercise-ka relie, relie isku xidh, les noms magacyada, aux déterminants. Waxaad ku xidhaa les déterminants ayaad ku xidhaysaa. Marka magacyada xagga inoogu qoran déterminant waa ku habboon ayaanu isku xidhaynaa. Marka waad isku dayi doontaan, waa exercice. Marka qof walba xaggu joogo magaciisa iyo isku dayigiisa ayuu kusoo qori doonaa xagga commentka haddii la. Marka shan shan ilbaqsi baan udhexaysiin doonaa in haddii la yidhaahdo, si markaaba aynu saxno. Marka ta ugu horeysa ka bilaabayna. Le Premier déterminant waa maxay? Waa le. Le toddobada kelmadood ee xagga inoogu qoran teebuu raacaya? Isku soo day, inoogu soo qor xagga commentka. Allez-y. Okay, in le toddobada xagga inoogu qoran teebuu raacayaa? Wuxuu raacayaa par exemple bureau. Bureau waa maxay? Waa xafiiska. Maxaad oranaysaa? Le bureau, xafiiskii. Marka labadaasi ayaa israacaya, labadaasi ayaa israacaya. Le bureau, xafiiskii. C'est bien. Waxaa ku xiga une. Une teebay raacaysaa? Taana isku soo day. Allez-y. C'est bien. Waan socaynaa. Une intan mid ka mid ah ayuu raacayaa. Wuxuu raacayaa une maman, hooyo. Maman waa hooyada. Maxaad oranaysaa? Une maman, une maman, hooyo. Une maman, c'est bien. Waxaa ku xiga un. Un inta soo hadhay teebuu ka raacaya? Isku soo day. Allez-y. C'est bien. Un waa masculin singulier weeyaan. Muxuu noqonayaa? Inta mid ka mid ayuu raacayaa. Teebuu raacayaa? Un garçon. Garçon waa inanka. Un garçon aad oranaysa. Un garçon. Okay, maxaa ku xiga? Des, masculin pluriel weeyaan. Teebuu raacayaa? Isku soo day. Allez-y. C'est bien. Maxaa nidhi? Des waa masculin pluriel. Xaggan kelmad masculin pluriel waa inuu ka soo helnaa. Des maxaa noqonaya? Ma des élèves ba noqon kartaa ama des stylos, labadaba noqon kartaa. Marka waxaan qaadanaynaa des stylos. Stylo maxay? Waa qalimada. Des stylos. Des stylos. Maxaa ku xiga? L. L apostrophe. Kelmada xagga inoogu qoran teebaa la raacin karaa? Allez-y, isku day. C'est bien. L apostrophe intan xagga inoogu qoran waxay raacaysaa addition. Addition waa isku geynta, ama markaad hodheel joogtid Id qofku leedahay biilka ii keen, waxaad oranaysaa "Donne-moi l'addition", cuntada xisaabteedii ii keen. L'addition macnahana way noqotaa, xisaabta isku geyntana way noqotaa. Labada macnaba way yeelataa hadba situationka ay markaa lagu jiro. Marka waxaad oranaysaa l'addition baad oranaysaa. L'addition. Okay. Les maxay raacaysaa? Intan mid ka mid ah waxaa noo hadhay waa deux. Allez-y, isku day. C'est bien. Les maxaad oranaysaa? Les élèves. Élèves maxay? Waa ardayda. Les élèves baad oranaysaa. Les élèves. Xabad baa soo hadhay. Xabaddaas waa iska obvious, waad garan kartaa. Waa maxay? Waa la maîtresse. Maîtresse waa maxay? Waa macalimadda iskoolka hoose ee primaryga, iskoolka hoose, primaireka, macalimadda dhigta. En français waxa lagu dhahdaa maîtresse. Maad oranaysaa marka la maîtresse. La maîtresse. In maanta waxaanu qaadanay waa exercice yar kooban buu ahaa oo ku saabsan les déterminants. Marka Faransiisku wuxuu leeyahay shay walba in wuxuu u kala saaraa lab iyo dhidig. Maaha sida Englishka maaha. Englishka wixiisa waa very simple, waa da, laakiin Faransiisku waxa weeyaan waa inaad kala barataa maxaa masculin kelmadaxan ku qoran, maxaa masculin, maxaa lab ah, maxaa dhidig ah, maxaa masculin, maxaa féminin, maxaa pluriel ah, maxaa singulier. Marka haddaan dib ugu yar noqono macnaha addition, sidaan soo sheegay, waa biilka ama isku tirada isku geynta. Garçon waa inanka, maîtresse waa macalimadda, les élèves waa ardayda, maman waa hooyada, in bureau waa xafiiska. Marka laba isku noqda, miiskii iyo xafiiska isku dhan, labada waa la isku odhan karaa bureau. Stylo waa qalimada. In cashirkeena yara koobnaa ee ku saabsana les déterminants maanta xagga ha inoogu joogo. Intaan dib iskugu imanayno, waana Macalin Maxamedah oo idin leh dhammaantiin à très bientôt.